Nabaday ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee ku taxan barashada waxyaha kala duwan ee luuqadda Soomaaliga. Waxaa curdin inoo ahaa oo hadeerto inoo curtay buuggeenii labaad oo ah buugga culuumta codaynta af Soomaaliga. Marka buuggeennan insha Allah waxaan ku baran doonaa, haddii Rabbiga awoodda lihi yidhaahdo, waxyaabo aada u fara badan oo shakhsiga aadanaha ah gooni ugu ah marka uu baranayo qeybaha luuqadaha. Tan oo ah in uu qofku ogaan doono waxyaabo aada u fara badan oo uu hadalku ka samaysmo. Kani waa casharkeenii labaad, waynu tibaaxi doonaa. Saddexdan kor baynu kusoo sheegnay oo waxay ahaayeen in ay jiraan xubno jidhka dadka ka mid ah oo u qeybsan hawsha hadalka, in uu hadalku yahay hawo sabaynaysa, in ay hawadaasi u qaybsanto codad sare iyo codad taxan. Marka iyagii ayuu inoo kala saarsaarayaa oo wuxuu sameynayaa in mid mid aynu u qaadano. Uu isugu kengeeyey saddexdaa qaybood. Marka wuxuu inoo sii waday oo uu yidhi culumta halkan ku jirta haddaba waxa ay u qaybsan tahay saddex qaybood oo guud. Number one waa xubnaha jidhka ee hadalka, la yidhaahdo speech organs. Codadka oo laba nooc u kala baxa, oo codadka taxan oo segmental sounds lagu yidhahdo luqadda qalaad, iyo codadka sare oo supplemental sounds lagu yidhaahdo. Marka aan saddexdaas qaybood darisno ayaa aynu gaadhi karnaa aqoonta aynu uga baahannahay hadalka, waxa uu yahay, waxa uu ka samaysmo iyo weliba sida uu u dhaqmo. Midaasna waxa ay jawaab buuxda inaga siinaysaa su-aasha aan ugu horreyntii isweydiinay oo ah: waa maxay hadalku? Marka bal aynu gallo in xubnaha hadalka, xubnaha aan idhaahdo, aynu gallo xubnaha jidhka ee hadalka. Waa speech organs baynu caawa tiimbanaynaa. Haddii uu yahay hadal wax jidhkeenna ka soo baxaa, waa in ay jiraan xubno ku hawlani. Waxaa la og yahay in ay jiraan xubno badan oo jidhkeenna ka mid ihi in ay qabtaan hawlo u gaar ah hadalka. Hawshaasina waa ay u kala qaybsan tahay xubnaha hadalka soo saara. Waxa ay hawsha hadalku u qaybsan tahay saddex: bilaabid, codsiin iyo joojin. Saddexdaas ayay u qaybsan tahay. Bilaabid. Bilaabidda hawada waxaa hawsheeda u gaar ah sambabada oo ah meesha nuxurka hawadu ku jirta ee jidhkeennu u baahan yahay ka saarta ee dhiigga ku darta. Bilaabidda hawada waxaa u qaybsan sambabada, kuwaas oo hawada nuxurka leh ee jidhkeenu u baahan yahay raacisa dhiigga, islamarkaana ku darta, islamarkaana uu ku shaqeeyo. Hawada aan nuxurka lahayna dibadda ayay usoo saari doontaa, si aynu arki doono. Hawada nuxurtu ka baxdona dibadda usoo tuurta, sida caloosha uga siibto nuxurka ku jira cuntada aynu cunno, ay dabeeto dhiigga ugu darto. Hawada ka soo baxda iyo tan ku hoyata sambabada waxa ay wada maraan oo jid u ah sanka.
Tusaale wuxuu soo qaatay sida calooshuba cuntada markaynu cunno nuxurkana ay dhiigga u raaciso, wixii kalena ay iska soo saarto. Sidoo kale labada hawo ee hawada nuxurka leh ee aynu u naqaano oxygenta iyo carbon dioxide-ka, hawada aynu idhaahno ee banaanka loo soo saarayo ee bilaa nuxurta ah, labaduba waxaa marin u ah sanka. Sanka ayaa ah xubinta ugu habboon jidhka hawada bilaabidda uu yahay afka xubinta ugu habboon calalinta iyo dhadhaminta. Markaas hawada uu hadalku ka samaysmaa ma aha hawada ku socota sanbabada ee waa ta ka soo baxda. Hawada hadalku ka samaysmaa ma aha tan aynu qaadano ee ku socota sanbabka ee waa ta ka soo baxda. Sababta ugu weyn ee ay sidaas ku dhacdona waxa weeye in ay tahay hawo ku socota meel aan hawo ku jirin, vacuum. Waa hawo ku socota meel aan hawo ku jirin. Vacuum waxaa la yihahdaa spaceka bannaan ee hawada aan ku jirin, sida falaasada labadeeda dhalo aminta u dhaxaysa. Marka sidaasi oo nuxur marka hawadaasi oo nuxur lihi ay tagto sanbabada ayaa waxaa soo weydaarta hawo aan nuxur lahayn oo carbon dioxide, oo ah wixii ka hadhay hawadii ka horreysay. Hawadaas nuxurta la ee ka soo baxaysa jidhka ayaa ah badiba hawada soo marta xubnaha hadalka sameeya. Maxaa yeelay bilaaba hawada nuxurta lihi tahay mid hawl degdeg ah ku jirta, joojinteedu waa ay dhib badan tahay. Maadaama hawada nuxurta lihi ay u qaybsan tahay inay circulationka dhiigga ama habdhiska wareegga dhiigga si habsami leh u socodsiiso, waxaa in adag joojinteeda ama isticmaalkeeda. In u fiirso, marka aan qaadanayno oxygenta waxay u gudubtaa si dawaali ah oo toos ah. Ma samayn karo afkeenu ama xubnaha u qaybsan hadalku inuu iyada isticmaalo, waayo waa ta keenaysa in qofku in uu neefsado cabaar marka uu hadlo, oo neeftaas isagoo aan hadlayn uu si fiican u qaato. Laakiinse mar kasta uu hadlayo waxa aan dareemaynaa oo inoo cad in hawa ka soo baxayso afkiisa. Taasna waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay hawada nuxurtala ama carbon dioxide. Waana laga kaaftoomi karaa hawada aan nuxurta lahayn, se yaa bilaaba aanay ku socon meel aan hawo jirin. Hawl degdeg ah kuma jirto, joojinteeduna ma dhib badna. Midaas waxa ay ku muujinaysaa in aynu hadalno marka aynu ku exhalation hadal iman karo innaga oo joojina hawada nuxurta leh mooyaane, taasuna waa dhib. Ardayow, waxaan u gudbaynaa hawadii iyo mariinadeedii. Hawada waxay samaysaa labo. Shaxanka koowaad ee a waxa uu inoo sharaxayaa marka ay hawadu ama neeftu marayso moqorka afka, waxaa la yidhaahdaa afka bixid. Shaxanka labaad ee ba'na wuxuu inoo sharaxayaa marka ay hawadu ama neeftu marayso moqorka sanka, oo la yidhaahdo sanka bixid. Sambabadu waxa weeye xubno aan lalman ama dhaqdhaqaaqoodu tallaabo dheerayn, ee waa xubno socod gaaban. Dhaqdhaqaaqa tallaabada dheer ee aynu dareenno marka aynu neefsanayno waxaa dhaliya oo bilaaba bogga, oo ah seedo maran, dhaqdhaqaaqooduna tallaabo dheer yahay. Bogga waxa weeye hawlihiisu in uu buufiyo hawada aan nuxurta lahayn oo uu ka saaro sambabada. Marka ay buufinta oo Muddo gaaban qaataa ay dhammaato ayaa boggu meeshiisa caadiga ah ku soo noqdaa. Noqodkaasi waxa uu soo nuugaa hawadii nuxurta lahayd. Waxaan leeyahay wuu isku ururaa oo hawadii buu saaraa. Noqoshada uu kala baxayana wuxuu sameeyaa nuugid buu sameynayaa, oo waxa uu nuugaa hawadii nuxurta lahayd ee oxygen ahayd. Bogga hawshiisa joogtada ahi waa sidaa, isaga ayaana u qaybsan hawo xun ka saaridda iyo hawo wanaagsan soo gelinta sambabada. Codsiinta hawada waxaa u gaar ah xubin cunaha ku jirta. Xubintaas waxaa ku dahaadhan kuraankurta cunaha ka muuqata, weliba cunaha ragga. Waa bahasha halkan doobta aynu ku nidhaano. Xubintaas waxaa lagu magacaabi karaa sanduuqa qulaanqusha codka. Qulaanqusha waxaa dhexdiisa kala qaybiya laba seedood oo maran, oo marka aynu xoojinayno cod gariirsama, markaynu xoojinayno codka gariirsama, marka aynu xoojinayninna dabca. Labadaas seedood marka ay dabacsan yihiin, waxaa dhexdooda ka samaysma jidh furan. Marka ay giigsan yihiinna waxaa xidhma jidhka. Haddii hawo soo marto jidhka oo furan, codka samaysmaa codsiin ma laha. Haddiise hawadu soo marto jidhka oo xidhan, seedaha giigsan baa gariira ama ruxma, dabeeto gariirkaas ayaa cod xoojiya. Culimada afafku waxa ay ku magacaabeen codka samaynta jidhka oo furan codlaawe, waa voiceless sound ayay ku magacaabeen. Codka samaynta jidhka oo xidhanna waxay ku magacaabeen codle, oo la yidhaahdo voiced sound. Shaxanka labaad da marka seedaha qalaanqushu ay dabacsan yihiin, codlaawid baa la yidhaahdaa, oo markay furan yihiin. Shaxanka labaad da ba ine marka seedaha qalaanqushu ay giigsan yihiin, ay xidhan yihiinna, waxaa la yidhahdaa cod lahaanta. Waxaynu maraynay bilaabidaynu ku jirnay meesha hadalka ku bilaabmo. Cidda bilowda waxaa bilaaba sambabka, isla markaa hawada bilaa nuxur kalaba ku waxeeya. Waxaa kala qayb qaata bogga oo sameeya in hawadaas uu qaato kale oo tan kalena uu soo saaro, maadaama sambabku dhaqaaqiisu iyo socodkiisu uu aada u gaaban yahay. Waxyaabaha markaan neefsanayno aan caloosheena ka dareenno waa bogga seedihiisa. Markaa ay sambabka soo dhaafto, waxay soo martaa dhuunta. Dhuunta marka ay soo marto, halkaas qulaanqushaas ayaa sidaas yeesha. In markaa bilaabidii baynu maraynay, waxaynu u gudbaynaa joojinta. Joojinta ama xidhiidhinta hawada maraysa xubnaha hadalka waxa ay bilowdaa ku dhawaaqidda codka. Waxaa la yihahdaa articulation of sound, waa samayntii codka, tii codka sameynaysay. Hawadaasi ha ahaato mid soo martay seedaha sanduuqa codka oo furan ama isagoo xidhan. Hawadaasi ha ahaato hawo xoog leh oo seeda oo xidhan soo martay ama seeda oo furan soo martay oo dabacsan. Joojinta hawada waxaa u gaar ah xubno ku yaala jidhka hadalka oo u qaybsama laba kooxood: koox aan dhaqaaqin iyo koox dhaqdhaqaaqda. Kooxda aan dhaqaaqin waxaa weeye dibinta sare, ilkaha sare, ciridka sare, dhabxanaga adag, dhanxanaga jilicsan iyo dhuunta. Intaasiba ma dhaqdhaqaaqaan, waana qaybaha hadalka sameeya ama qaabilsan joojinta hadalka. Kooxda dhaqdhaqaaqdana waxaa weeye dibinta hoose, carabka, hilib dalqaha iyo daanka hoose. Daanka iyo hilib dalquhu uu ku soo celiyey, daanka iyo hilib dalquhu hawsha wax badan kama qaataan. Haddii xubin taagan iyo xubin socotaa isku dhacaan ama is qabsadaan, waxaa samaysma cod ka mid ah codka afka qofka hadlaya uu leeyahay. Hawada codadku ka samaysmaan waxa ay ka soo baxdaa saddex moqor oo afka aadmigu leeyahay. Saddexdaas moqor oo ah waxaa weeye saddex meelood oo yaraysa ama dhinta xawlista hawada. Waxaana weeye moqorka dhuunta, moqorka afka iyo moqorka sanka. Hawada marka ay marayso saddexdaa moqor waxa ay samaysaa codka samaysma marka hawadu marayso sanka. Waxaa lagu magacaabaa sanka baxo, nasal sound. Kuwa samaysma marka hawadu marayso afkana waxaa lagu magacaabaa afka baxo oo waa oral sound. Kuwa moqorka dhuunta ka samaysmana waxaa loo yaqaan codadka cunaha ama dhuunta, pharyngeal sound. Af kastaaba codadkiisu inta badan waxa ay ka samaysantaa moqorka afka. Codka ka samaysma moqorka dhuunta iyo moqorka sanka waa ay isleegaan karaan waana kala badnaan karaan. Af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay 52 cod. Ardayo, halkaa mayla maqashaa? Halkan waxayna la siinayaa oo aynu dhex gallay cilmigii dhabta ahaa ee codaynta ayaynu dhex gallay. Marka af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay 52 cod oo loo kala qaybiyo laba kooxood. Lambar 1, koox shibanayaasha iyo shaqalada ku qorma ee sadarka ama laynka ku qoranta oo 10 iyo 30 cod ah. Aan jilcino. Kooxda shibanayaasha iyo shaqalada sadarka ama laynka ku qoranta oo ah 10 iyo 30 cod. 2, iyo kooxda aan ahayn shibanayaal iyo shaqalo ee meelaha ay ka soo baxaani ay adag tahay si loo tilmaamo oo ah 15 cod. Waa koox halkan aan shaqalada iyo shibanayaasha midnaba ka mid ahayn, meelaha ay ka soo baxaana ay adag tahay si loo tilmaamo, iyaguna waa 15 cod. Markaa isku dar. Kooxda koowaad waxa aan ku magacaabayaa codadka taxan. Kooxda labaadna waxa aan ku magacaabayaa codadka sare. Ardayow, caawa casharkeenna halkaas ayaana ku joojisanaynaa. Casharkan casharka inoogu xiga inta aynu isugu iman doono ama ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadeey.